Laba ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee Jubbalandna waxaa lagu sameeyey xilka qaadis kadib markii lagu eedeeyey inay jebiyeen dastuurka baarlamaanka Jubbaland. Wariyaha iyaga Saabir Cabdiqaadir Honaste ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan ku yeeshay xarunta baarlamanka Jubbaland ee caymiska ee magaalada tani Kismaayo ayaa waxaa kulankoodu ku qotomay xilka qaadis ay ku sameynayeen laba xildhibaan oo ka tirsanayd golaha baarlamanka Jubbaland, kuwaasoo sida ay sheegeen baarlamanka Jubbaland ku xadgudbay dastuurka u degsan maamul goboleedka Jubbaland islamarkaana jebiyey. Kulanka ay yeesheen baarlamanka Jubbaland oo ay soo xaadireen 46 xildhibaan ayaa waxay xilkii xildhibaannimo kala laabteen xildhibaan Cabdiqaadir Ibraahim Cali iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf oo horey uga tirsanaa golaha Baarlamaanka Jubbaland, kuwaasoo sida ay ka dhawaajiyeen guddiga anshaxa Baarlamaanka Jubbaland jebiyey dastuurka qodobkiisu yahay 30 farqadiisa saddexaad iyo afraad. Xildhibaan Geele Aadan Saliid ahna guddiga anshaxa Baarlamaanka Jubbaland ayaa ka hor akhriyey saxaafadda qodobada ay u adeegsadeen xilka qaadista labada xildhibaan.
Eedeeyey xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf oo loo xilsaaray inay soo baaraan, talana ka keenaan, go'aanna ka soo gaaraan guddiga anshaxa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waaya mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa waxyaabihii nooga soo baxay baaristii aannu ku samaynay eedeymihii loo soo jeediyey xildhibaanka, waxaana ka soo jeedinaynaa sidan. Xildhibaanku wuxuu si ku talagal ah uga xadgudbay qodobka 30aad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland farqadihiisa saddexaad iyo afraad, qodobkaas oo tilmaamaya habka lagu lumin karo xilka xildhibaannimada. Waxaa sidoo kale xildhibaanku si ku talagal ah ugu xadgudbay qodobka 16aad ee xerhoosaadka golaha baarlamaanka oo sheegayo haddii xildhibaanku uu ka maqnaado laba kal fadhi oo isku xiga sabab la'aan inuu luminayo xilkiisa. Ayaa waxaa noo caddaatay in xildhibaanku labadii kalfadhi ee u dambeysay ee la soo dhaafay uu ka soo xaadiray muddo 5 maalmood ah oo teelteel ah. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaa sidoo kale baaris ku samaynay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qodobka 59aad farqadiisa ba oo dhahaysa xilgudasho la'aan joogto ah. Sidoo kale qodobka 7aad ee xeer hoosaadka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland farqadiisa shanaad ee sheegaysa sababaha lumin kara xubnimada golaha shacabka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dhahaysa inuu ku xadgudbay diinta Islaamka, dastuurka iyo xeer hoosaadka. Mudana guddoomiye, mudanayaal, kadib markii aan samaynay dabagal iyo baaris dheer, markii aan helnay go'aankii beeshii uu ka soo jeedo xildhibaan Cabduqaadir, boqorradoodii, nabaddoonnadoodii, siyaasiyiintoodii iyo dhammaan waxgaradka beesha oo aan ka helnay qoraal caddaynaya oo ay ku sheegeen inuusan mateli karin ummadda reer Jubbaland. Sidaa darteed waxaan guddoonka golaha baarlamaanka iyo baarlamaanka ka codsanaynaa inay waafaqaan go'aanka guddiga anshaxa oo xilka ka qaaday xildhibaan Cabdiqaadir Ibraahim Cali. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin. Wixii aad wada maqlayseen oo aad wada arkayseen oo jariimada ahaa, nin bili aadana oo islaama oo xishoonayo ma samayn karo waxa meediyaha ka muuqday, waad arkayseen. Walaalkeen Maxamed Cali Yuusuf iyo walaalkeena Cabdiqaadir, annagu waa jecelnahay, iyagaa inaga tegey.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.